Haddii ay humuum ku haystaan, haddii ay walwal uu kaa bixi waayo, haddii ay farxad la-aan kaa badatay, ya waxaan kuu bishaareynayaa. I know waxaa is dhahaysaa muwaalanta wax lagu farxa ma ah, waa laga ducaystaa, laakiinse assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga ah, soo dhawaada, kuna soo dhawaada xalqad kale oo Udub Dhexaad ah. Udub Dhexaad maanta waxaan kusoo qaadanaynaa faa-iidooyinka ay leedahay istikfaarta. Faa-iidooyin, sagaal faa-iido aan iraahde, oo ay leedahay istikfaarta. Waayo, waxaa horta ka qaacida ahaan waxaa waaye inaan qaadano Ilaah subxaana watacaala ayaa wuxuu nagu yiri, ya dambi dhaaf Ilaahay weydiista, oo asagoo Ilaahay leeyahay Qur-aankiisa, aaya Qur-aan ku leeyahay: "Wasaaricuu", halkan aan ka akhrisanaya, "wasaaricuu bimaqfiratin min rabbikum." U orda, yaa u orda ama u degdega inaad dambi dhaaf Ilaahay weydiistaan. Ilahay ku yiri, Ilahi subxana wataala ku yiri. Sidoo kale Ilaah wuxuu yiri: "Addoomahayga haddii aysan dambi ku dhici lahayn oosan dambi dhaaf weydiisanaynin, waxaan ku bedeli lahaa kuwo dambi ku dhacaya oo istikfaar weydiisanaya." So Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ogyahay in aan laa maxaa khasab inay tahay inaan dembi ku dhacayno. So therefore inay tahay khasab inaan dembi dhaafna Ilaahay weydiisano. Way isla socdaan marka, they go hand in hand. So markii aad dembi dhaaf la imaatid buu Ilahi subxaana watacaalana leeyahay wixi uu noo ballan qaaday ama waxa uu faa-iidooyinka ayna siinayso dambi dhaaf weydiisashada Ilaahay ayuu Qur-aankiisa kusoo tiray aayado kala duwan iyo qisooyin kala duwan. Waxaan dambi dhaaf, astakfirullah ama istikfaarta ama dambi dhaafka iyo adkaarta oo dhanba kasifa caama uma isticmaalo keliya aniga uu Ilaah rabo inaan ugu dhawaado keliya ma u isticmaalo. Waxaan u isticmaalaa also for my own good. Ilaah subxaana watacaala ay cafi hadday dembi taas igu tahay, which I don't think inay igu tahay, hopefully. Waxaan u isticmaalaa because waxaan ka helaa inay dejiso adkaarta iyo tasbiixda iyo istikfaarta iyo xawqalada, laa xawla walaa quwata illa billah, iyo salaat allahuma salli wasallam barak ala sayidina Maxamed, iyo alxamdu lilah, iyo laa ilaha illa Allah. Ya adkaartaas oo dhan waxay isiisaa grounded bay iga dhigtaa, grounded. I have tusbaxan. Tusbax ma ka marnaado guriga iyo gacanteeda toona. Hadduu ka marnaadana I don't feel good and I don't I use wax aabkayga ku jiro oo counter oo astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah lagu dhaho, subxaan Allah lagu dhaho. Marka is leeyahay intaasoo badan wax badan samee. Laakiin normally when I feel xoogaa walwal iyo unsettlement iyo wax uun haddii ah xoogaa, this is my grounding. Marka istikfaarta ani waxaan u isticmaalaa to calm me down, to calm, inay idejiso, inay clear headed iga dhigto, iyo a lot of times also dee inaa Ilaahay dambi dhaaf ku weydiisto. Marar badan waxyaabo dambi aan ku dhacay aan dambi dhaaf Ilahay ka weydiisanayo. Sidoo kale waxaan Ilahay dambi dhaaf ka weydiistaa inuu Ilaahay iga dambi dhaafo haddii aanan enough dambi dhaaf ah aanan Ilahay weydiisanayn. Ilaahayo idina, because look, salaada markaan tukano waxa ugu horeeyo oo aan sameyno maxaa waaye? Astakfirullah, astakfirullah baan dhahnaa. Waayo waxa waaye salaadana waa wax cibaadadu Ilaahay ugu jecel yahay. Markaan dhammayno astakfirullah ayaan ka bilaabnaa, because Nabiga alayhi salatu salaam sunnihiisa ay tahay inaan ku xijino. Waayo salaadii iyo cibaadadii aada la imaatay, how sure are you, intee leeg baad hubtaa in ay aad si sugan u sugtay, sidii la rabay inaad uga soo baxday, how much sugtaa? So Ilaahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahu noo dambi dhaafo oo naga cafiyo haddii aanan la imaanin salaadaas sidii la rabay oo si sugan aanan u sameynin, oo maskaxdeena laga yaabay inay iska maqnayd, oo laga yaabay in aan khushuuc aanan la imaanin si sax oo aada mudan tahay ma uga soo bixin salaadan. Wax alli waxaan sameeyana it will never be waxaad mudan tahay oo enough ah ma aha. I will try my best until the day I die. Ilaa ka dhimanaya waan isku daya, waan dadaalaya, laakiin maba aha ya ma tata aada mudan tahay mar walba ka hooseysataa anigu sameynaya asa bini aadam daciif ah. And so marka istikfaartii iyadoo kow dambi naftaada ka gashay, yaa naftaada dulmisay, ku caasiday Ilaahay, aad ku xadgudubtay. So for all of those reasons ayay tahay inaan ula imaano dambi dhaaf Ilahay u weydiisano. Also markaa saas samaynayno Ilaahi subxaana watacaala daacadiisa yaa, because Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo diray inaan duceys, inaan istikfaarsano. Soma Ilahay baa noo diray.
Annagoo Ilaahay ku adeecayna inuu Ilaahay noo diray, not only inuu Ilaahay noo diray, inaan ku waxaa lagu yiri soo saaricu bimaqfiratin, u degdego, u dheereeya inaad dambi dhaaf Ilaahay weydiisataan buu Ilaahay yiri, soo maa? So Ilaahay annagoo ku adeecayna ayaan sameynaynaa. Also anagoo og Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay asagaana abuurtay, so wuu og yahay waxa noo roona. Waa ka kule haddii aydan dembi ku dhacaynin oo saada u istiqfaarsataan oo Ilaah u baridaan oo Ilaah u toobad keentaan, ya waxaa idinku bedeli lahaa kuwa saa sameynaya. Allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina Maxamed. Soo cadamada istikfaarta ayay ku muujinaysaa iyo in ay dabiicatun min aabiica ay tahay, in ay wax caadi ah tahay inaad dembi ku dhacday, haddana ka toobadkeento, ku dhacday, haddana ka toobadkeento, ku dhacday. Laakiinse waxa waaye goalkeena inuu dembigeena uu insha Allahu tacaala ka yaraado ay ka badato waxyaabaha wanaagsan aan sameynayno, ay ka mid tahay in aan la imaano istikfaar badan. So without further ado, waaba a lot of do it. By the way, videoga maanta was inspired, yeah, by saddex qof. Saddex qof. Ko gabar Masriyad ah, Cabla, I think Cabla inay ahayd. Wiil walaalkay ah baa hadda iisoo diray like bil iyo xoogaa meelahaas ka hor gabadhaas video, dhowr video ay leedahan daawada. Maasha Allah, allahuma baarik. Ilahi subxaana watacaala ha ugu hayo. Ilaahayna ummadda badan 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 ay ka faa'iidaan ama waxay doon intaa in laegba ha ahaatee wax ku faa'iideeyo, ha noogu faa'iideeyo. Aniguna aan ka mid ahay baraarujin aan inaba caadi ahayn beed. Gabadhaas waxyaaba badan ayaan iskaga mid nahay. Qisadeeda waxaa waay gabar dhibaatooyin badan lasoo kulantay oo dawadii ka heshay Qur-aanka iyo sunnaha. Dawadii waxay ka heshay Qur-aanka iyo sunnaha. Subxaan Allah. Gabadhaas waxaan inspired ugu ahay videoga maanta. Waxaan isleeyahay gabadhaas maa kasoo hadashaa mise waxaa kasoo hadashaa buug aan hadda ka hor dhageysanayo, xalqad hor ka sameynaya islahaa buug oo la maqlayo la dhageysanayo. Buuggaas waa buug cajiib ah. Last week baan anoo idin dhahayo waxaan rabay inaan ka sameeyo buug xalqadan, laakiin ma kusoo qaadan. Xalqadana waa sidii oo kale. Buuggaas waa buug amazing ah. Anigoo raadinayo, hordhac wuu dheeraaday, way soo socotaa istiqfaarta iyo raalli ahaada. Anigoo raadinayo marka buuggaas, marka waxaan ugu dhex dhacay anoo raadinayo, because waxaan aad iyo aad iyo aad aan u aaminsanahay ama aan u ama jiray aan u aaminsanahay jiray buugaagta ama qaab fikireed Westiga ay leeyihiin ama si xataa caafimaad, maxaan karaa, medically, tanmiya bashariya iyo waxaasoo dhan oo qarbiga laga soo gaaray baan aad iyo aad aniga ugu mashquulsanaan jiray. That's the word. To some extent waa wax laga faa'iido, laakiinse waxaan siri that's no caqli fiican ma aha. Videoyadeeda hadda korna laga yaaba inaga maqasheen, special video aan halkan kusoo link garayn doono. Oo waxaan isiri waxyaabahan bugaagtan iyo ideooyinkan iyo fikradahan iyo waxyaabahan badan badan oo qarbiga ama Westiga ama galbeedka aan ka raadino ama aan kaga dayano, asalkeeda annaga ayaa leh, Muslimiin haddaan nahay, amaba caalamka sharqiga ayay ka imaatay iyo Afrikaba, Soomaalideena laftirkeeda ayay ka timid. So macno ma sameynayso in aan u hogaansanaano afkaartooda aan siri. So therefore waa inaan raadiyaa mufakiriin, amaba mufakiriin way khalad bay noqonaysaa, dad ha mufakiriin iyo dad raadiya saasoo kale ku mashquulsan cilmiga Islaamka ah iyo sunnaheena, waxa siduu uu noo hago ama uu yahay guide ama uu yahay hogaan ama uu yahay tuse ama iftiimiye uu u yahay iyo Qur-aankeena, kitaabkeena, nolosha. Because Ilahi subxana watacaala, like saa ognahay, ma uusan noo soo dirin oo muus iska kaaysiideyna, sooma? Wuuna markuuna soo na abuuray wuxuu nagu soo daray buug, which is Qur-aanka. Nabi calayhi salatu salaam noo soo diray Qur-aankii oo socda ah. Waxay u noqotay caqli xumo inaan meel kale ka raadiyo, anigoo Ilahi subxana watacaala ii fududeeyay luqadii Carabiga ahayd. Sidaan u raadinaya kuwan reer galbeedka ah researcheskooda iyo bugaagtooda, waxaan siri, "You know what, wait a minute, you have to step back." So waxaan soo helay book, subxaan Allah, wiil waxaan soo helay la yiraahdo Maxamed Faris oo buuggiisa waxaa la dhahaa, Ingiriiska ku qoraya by the way, buuggiisa ay mashhuur carabiga uu ku turjumay oo vice versa. Waxaa la dhahaa buuggiisa The Productive Muslim. The Productive Muslim baa lahaa, Muslimka wax soo saarka leh. Buuggaas baa marka isdhahay wax ka samee. Iyo ka saddexaad oo ah, ama ka saddexaad laba sii kala qaybsamaya, ka saddexaad oo ah gabar Soomaaliyeed saas oo kale oo fawaa'idda ka hadasha. Aniga horta inta badan ma ay soo baxaan waxyaabaha Soomaalida ah. Markii haddeertaan this last 2 years aan af Soomaali wax kusoo geliyo, ani Baa ama Soomaali social media dhanba markaasaan arkay marba moodaa. Marka xoogaa marka la jooga waxbaa iisoo baxaayo. So I think gabadhaas Soomaalida, aniga gabar walaashay aan wada hadlayno, telefoon ku hadlayno, ayaa waxay tiri gabadhaasaa jirto. Anoo uga sheekeynayo gabadhan Masriyadda aanoo ka sheekeynayo ayay ku tiri gabadhaas Soomaalida ahaa jirta iyadana. So I think by us talking about it, telefoonkaana maqlay, so we saw recommend garay YouTube. I think gabadhaas waxaa leedahay Aamina Sheequna. Maasha Allah, Ilaahay iska daysto, Ilaahay iska daysto. Xikmad iyo deganaansho iyo waxay isku darsatay wanaag la jacayl inay dadka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheed ah ee wanaag la jeceshahay oo aysan hakarasho ku jirin whatsoever. Abay macanta, Ilaah subxaana watacaala horta ajir badan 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 hakaas iyo xasanaad. So gabadhaas Masriyadda ah, wiilkaas buugiisa iyo gabadheenan Soomaalida ah Aamina Sheequna, laba intaas bo mid waxaas dhahay video kasoo samee. Aamina Sheequna marka qise ay ka sheekeysay ayaa aad iyo aad iisoo jiidatay. Qisadii ayaan marka gabadha walaasheeda qisadaas iga sheekeynaysa, qisadii ayaan waxaan u galay marka dib inaan raad raac ku sameeyo. Waan soo helay the original version of qisadaas, and then of course I got obsessed with qofkii qisadaas channelkiisa lagu soo gudbiyey. Markii ugu horeysay wuxuu ka hadlayaa walaalkaas, waa walaal yaro weyn oo I think Falastiini inuu yahay. Channelkiisa dhan wuxuu kaga hadlaa marka waxaa waaye Suuratulbaqara fawaa'ideeda iyo istikfaarta fawaa'ideeda. So anigoo taas inspiration ka haystay, kelmad buu Alleelahi yiri, I have to bring that up, which is waxyaabaha aan sameynayno, khaladaadkeena iyo dunuubteena iyo waxyaabaha badan aan sameynayno ayaa naga hortaagan ya waxyaabaha wanaagii fawaaida aan raadinayno iyo noloshan quruxdeeda, macaankeeda iyo inaan ku baashaalno. Waxaa naga hortaagan dunuubteena waay. So dunuubteena haddii aan qaflad kaga jirno ama aan ka maahsannahay oo iska dhawaqsanayno, of course marka waxaan taagnaanaynaa, waxaan ku jiraynaa box ayaan kaga jiraynaa nolosha. Waad isweydiinaysaa 24 hours, waxaad leedahay waan dadaalaya, hagan ka dhacaya, intaas wax baan soo sameeyey, hagan waxnaba meel lama socdaan. Haddii mis og tahay inta dambi ay gashayna also ma waxaan dhahay mar kale soo qaadan doonaa. Laakiinse wiil ayuu la talinayay maalin, wuxuu ku qisooyinkiisa mid kamid ah waxay ahayd wiil ayuu la talinayay. Wuxuu ku yiri, inta dambi eed gashay ya, wuxuu yiri, intaasoo jeer baan aqriyay waxaad ii dirtay, intaasoo Qur-aankii waan aqriyay, intaasoo waan sameeyey, aan waxba ma faa'iidooy. Wuxuu ku yiri hadal aad iyo aad ii cajibiyay ayuu ku yiri. Inta waan iskaga soo daraya insha Allah videoga, inkastoona rabin inaan qisooyin kusoo daro videoga. Wuxuu ku yiri marka, bal waxaad leedahay 6 bilood ayaan Qur-aankan ama istikfaartan waday, mana faa'iidana ma arko. Ya ina alinsaana khuliqa haluuca aan ka hadlayna xalqadii hore waaye. Degdeg xaguu u socdaa? Why do you expect ya intee dembi kusoo jirtay? Ya how old are you? Laga yaaba wiilkaas kaba soo qaad, hadduu wiil ugu dhalin yaraysan yahay uu 25 sano jiro, 10 sano oo dembi ah ayaad kusoo jirtay, because dembi waad ku jirtaa. Dembigeena ayaana badan boqol jibaar waxaan saxayno inaan alxamdulilah calaa basar cala albasar aanan enough aanan Ilaah uga xamdinin ayaaba dembi noogu filan. So inaan marka dhahno waxaas maxay iigu hagaagi laayihiin, I am doing the cibaadadeeda, waan kasoo buxeeya, salaadeeda waqtigeeda waan tukadaa, which is very rarely the case. Qur-aan waan akhrisa, waxaas oo dhan. Ima Ilaahay darajuu kula maagan yahay Ilaahay, or ya dhibaatooyinkii caqabadooyinkii dhibka ku jirta waxaa ku jirta, ima Ilaahay darajuu kula maagan yahay oo wuxuu rabaa inuu kuusoo jiito si aad ugu istikfaarsatid, si aad ugu cibaadaysatid more, si aad hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugu dhawaatid mar walba ood ugu ordid asaga ayuu ama either darajo kuula maagan yahay or dembi ayuu kaaga dhaqaya. So because markii aad aragtid inaad haddii uu Ilaahay khayr kula maagan yahay waay. Because by the wayna, this is what I want inaad xalqada ku furo oon iloobay. Haddii ay humuum ku haystaan, haddii ay walwal uu kaa bixi waayo, haddii ay farxad la-aan kaa badato, ya waxaan kuu bishaaraynaya. I know waxaa is dhahaysaa muwaalanta wax lagu farxa ma ah, waa laga ducaystaa. Of course waa laga ducaystaa, laakiinse yaa ka ducaysanaya? Inuu Ilaahay ku dareysa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhibaato ku ridaa ya ama wuxuu cule imtixaamaan idhaahde dadka uu jecel yahay. Walanabluwannahum bishayin min alkhawfi, cabsi iyo naqsi min alamwaali anfus, iyo xoolaha iyo aan ka yarayno hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo nafafka.
Ayaan ku ibtilaynaynaa. So markaas waxaa laakiin waa بشر الصابرين baa aayadda lagu gabagabeeyey, u bishaaree kuwa sabra. So ma hada dambi haddii aad ku jirtid walwal iyo humuum iyo cabsi iyo caafimaad darro iyo, maxaan ku rahdaa, dad aad jeceshahay oo kaa dhintay iyo all of that, haddii ay jirto, bishaarayso, because Ilaahay darajo kula maagan yahay, because haddaad sabirtid waxaan ku u bishaare ayuu yiri, u bishaare ayaa lagu yiri Nabi alayhi salaam. So bishaarayso, bishaarayso, because timekii baa lagu jiraa aad dhihi lahayd: "Ilaahayow, waan kuu soo noqday. Ilaahayow, keyrkaa malihi. Ilaahayow, adiga unbaan ku haystaa. Adaa og xaalkayga, waxa ii qarsan iyo waxa ii qarsooneenba adigaa og. Waxaan anigu ogahay inay iga maqan yihiin, waxaana ogeynba adigaa og. Ee Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, hortaadaan taaganahay. Ilaahayo, icafi." Xaqdan aad aad ba iskaga dheeraatay, ka raali ahaada, waa iskaga daynaya, because udub dhexaad waa udub dhexaad. Waxaana loogu talagalay inaan iskaga sheekeysano, inaan wax iska xasuusino, in aan informal aan ahaano oo degdeg aysan jirin. I don't want degdeg, degdeg ma rabo inta anymore. So ko dambi dhaafka waxyaabaha laga faa'iido amaba sagaal qodob oo dambi dhaafka ku saabsan. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Without further ado, qodobka koowaad waa kaasna u degdega, u degdega ya in aad Ilaahay dambi dhaaf weydiisataan iyo janno. So because Ilaahay baa kugu encourage garaynaya kowe kow, Ilaaha kugu encourage garaynaya inaad u degdegtay inaad dambi dhaaf Ilahay weydiisatay. Ya kow taas markaa qodobkaas haysatid, haddana the rest waxaa waaye faa'iidooyinkii. Qodobka labaadna waxaa waaye faa'iidada in aad dambi dhaaf helaysid. Ya markaad Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid, dambi dhaaf baa helaysid. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Ilaahay weydiiso. Ayadan waa ayad aan wada naqaano, qofka juskii labaad gaara, I think juskii labaad inay ku jirto Suuratu Nuux. Ilaahay u dambi dhaaf weydiista, إنه كان غفارا, asaga ayaa dambi dhaafka badan, ka dambi dhaafka badan weeyaane. Dambi dhaaf de, yeah, that's what we want, soo ma? Marka Ilaahay dambi dhaaf weydiisana, dambi dhaaf ayaan ka helaynaa, oo caddaynna waxaa u ah because faa'iido walba oo halkan ku xiso oo istikfaarta ah, waxaan also soo raacinayaa aayadda Qur-aanka ah. Faa'iidada labaad oo istikfaartana waxaa waaye roob. Roob ayaad ku helaysaa. Roobkaas ama wuxuu noqon karaa roob toos ah, ama wuxuu noqon karaa roob toos oo caadi ah, biyo cid ka imaanaya, ama wuxuu noqon karaa xoolo, dhaqaale, lacag. Inta badan roobkaas waxaa lagu fasiraa lacag ama roob rumi ah. Qodobkii afraad, xoolo iyo ilmo. Yaa xarfiyan ayay ugu xusan tahay calashaan قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Sidoo kalena ويمددكم بأموال وبنين. Waxaa waaye ghafaar, wuxuuna idin siinayaa xoolo iyo ilmo. Qodobkii afraad baan maraynaa. Qodobka shanaad ya qoro, insha Allahu tacaala, qoro oo ha ilaamin, xusuuso, because sagaalkan qodob haddii aad qoratid, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu xusuusiyo markii aad maraysid xaalad mugdi ah, markii aad maraysid xaalad jahwareersan, inaa Ilaahay u noqoto, "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo cafi, Ilaahayo cafi, Ilaahayo cafi" aad dhahdid, oo aad og tahay because Ilaahay inuu jecel yahay kuwa dambi dhaafka weydiista. Ya inuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay toos kuu faray: سارعوا بمغفرة من ربكم. And then haddaa xoolo u baahan tahay, inaad istikfaarta basatid. Haddii aad u baahan tahay caruur, inaad istikfaarta basatid. Wax alli waxaa rabtid, istikfaarta un baso, baso, baso. Dadka qaarkood thousands la kumanaan ayay istikfaarsadaan. Ya 30,000 oo istikfaar dad baa laga sheegay inay istikfaarsadeen. Gabadhaas abaayo Soomaalida ah, abaayo Aamina Sheekhunaan, ay channelkeeda ku xistay, wiilkaas ama sheekhaas ama walaalkaas kale oo Muslimka ahna oo Carabka ahna uu channelkiisa aad iyo aad ugaga hadlo 30,000 oo istikfaar maalintii. Ilaahana gaarsiiyo. I have never done that. Insha Allah tacaala Ilahan ka rajeynaya. Ta shanaad ama faa'iidada shanaad, inuu Ilaahi subxaana watacaala kaa dhaxal siiyo istikfaarta aad la imaanaysid, inuu janno ku siiyo. يرسل السماء عليكم مدرارا ayay daba socota. يرسل السماء عليكم مدرارا يمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم, sidoo kalena wuxuu idin siinayaa جنات ويجعل لكم أنهارا, jannooyin iyo webiyo. Waxaa lagu fasiraa jannadii iyo webiyada hoos maray. Allahu akbar, this is beautiful. Tan xigta, faa'iidada xigta, which is awood.
Just by you saying "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah", niyad adoo u dhahayo, adoo Ilaahay dartiisa u istikfaarsanayo, waxaad ka helaysaa xoog iyo awood. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Yes, Suurat Lhuud weeyaan. Qoomkaygiyo, istakfiruu rabbakum, Ilaahiina u dambi dhaaf weydiista, watuubuu ilayhi, isagan toobad keena. Yursil samaa calaykum midraara, sidoo kale samada ayuu idinkaga soo daadinayaa roob. Wayazidkum, wuxuu idi haddaba tan waa kaan u socdo qodobkii lixaad, awoodi. Wayazidkum quwatan, quwadiinana wuxuuna idinku ziyaadinayaa quwatan, quwad, ilaa quwatikum, quwadiina ayuu quwad idinku ziyaadinaya haddaa istikfaarta la imaataan. Ya isla suuraddaas bilowga Huud waaye. Raaxo waa qodobka toddobaad, qodobka sideedaadna waa fadli. Hal aayad bay ku wada jiraan. An istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana wayu'ti kula dii fadlin fadlah fain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Sidoo kale Ilaahay dambi dhaaf weydiista, asagana u toobad keena, wuxuu idin siinayaa raaxo wanaagsan. Yu'ti kula dii fadlin fadla, mid fadli walbaba, mid walbabana abaalkeeda ayuu marnayaa, fadligeeda ayuu siinayaa camal walbood la imaateen weyaan calashaane. Fain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Haddii aad sii jeestaan, waxaan idinkaga baqayaa cadaab, amaba inuu Ilaahay ahaa cadaab maalinta weyn, yowm alcadiim, maalinta weyn waa maalinta yowm alqiyaama, ayaan cadaab idinkaga baqaya, ayuu ku yiri. Tan ugu dambeyso, asxaabe, tan ugu dambeyso, videoga ugu dheeraaday, I know, laakiin oo nusa saaca, I don't think video nusa saaca channelkayga inaan ever soo geliyay, laakiin it's okay, it's worth it, I think. Sagaal, cadaab ka magangal. Yaa waay ka aan rabay cadaab ka xorow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Suurat Lanfaal, aayadda 33aad waa ay xalqadeena aayaddan kusoo gabagabeyneyna, insha Allahu tacaala, oo ka hadlaysa qodobka sagaalaad oo ah cadaabka xorow. Faa-iidada sagaalaad oo istikfaarta leedahay waana sidan: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Ilaahay ma aha kii cadaaba adigoo ku dhex jira, Nabi Allah weeyaan. Wamaa kaana Allahu mucadibahum, Ilaahayna maaha midkii cadaaba, again, wahum yastakfiruun, ayagoo istikfaarsanaya oo astaqfirullah dhahaya ku cadaaba ma aha Ilaahay subxaana watacaala, ghafuuru raxiim. Insha Allah tacaala xalqadan dheeraatay dheeraatay, and I hope it's worth it. Waxaa udub dhexaad, udub dhexaadna waa kind of informal, amaba waa sheeko iyo wadahadal iyo fadfad iyo without Allah tacaala. Waa inoo xalqad kale. Ilaahay subxaana watacaala kuwa uu ka raali yahay, uu jecel yahay, uu dambi dhaafo haka dhigo, hanaga dhigo kulligeen. Ilaahay farxadda kuwii uu dhawaanshihiisa ka raadiya hanaga dhigo. Ilaahay kuwii uu carara hanaga dhigo. Ilaahay kuwii habeen iyo maalin weydiista inay si sax ah u caabudaan Ilaah hanaga dhigo. Ilaahay humuumta walaalaheen meel walba joogaan muslimiinta ah ha ka fujiyo, insha Allah tacala. Inta xalqad kale ku kulmi doono, fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.